Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey khasaare gaadiid oo maalintii shalay ka dhacay deegaanka Cali Saahid ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inay dabley hubaysani waxyeelo soo gaadhsiiyeen gaadhigii badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kii taliyaha qaybta booliska.
In yaruun oo shalay dhacdadii yarayd oo runtii aada loo buunbuuniyey, iyadana iminka hawshaasi way dhammaatay. Maamulkii gobolka iyo taliyihii qeybta iyo maxay hayteenay odayaashii deegaanka intuba arrinkii si fiican ayay u socotaa. Afgaradna insha Allahu tacaala waa laga gaari doonaa saacadaha soo socda. Way jirtaa rasaas maxay hayteen niman dhalinyaro ah oo dee wax magarata ah ay maxay hayteen ay ku rideen guddoomiyaha iyo taliyaha qeybta. Iyadana wax weyn runtii oo iminka la sheegi karaa ma gaarin. Marka iyadana intaasaan insha Allahu tacaala aan la wadaagay saxaafadda. Waxba u dhibi mayso dowladnimada, sharciga dowladda ayaa wax kasta ka sarreeya. Cid walba burcabadeed ama meel gasha ama maxay tahay burcadhuleed ha ahaato ama diciis abaabushay wax magarata ha noqotee, dee gacan buuxda ayaa wax lagaga qabanaya biidnillah.
Maxamed Cabdulaahi Nafaqo oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mas-uuliyiintan uu hogaaminayay badhasaabku meesha u tagan inay soo baabi'iyaan deegaameyn cusub oo uu sheegay in laga waday meel u dhow tuulada Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer.
Waa berkaday, waa deegaamaysi cusub oo runtii sidaan ognahay jamhuuriyaddeena dowladdu waxay mamnuucday deegaan cusub in la sameeyo. Marka deegaan cusub iyo berkado la sameynaya ayay arrinkaasi uu ka dhacay. Iminkana insha Allahu tacaala arrinkaasi meel fiican buu marayaa, safgarad ayaa ku dhow yahay insha.
Deegaanada tuulooyinka ee miyiga ayaa badanaa waxaa ku nool bulsho xoolo dhaqato ah oo inta badan hadba meesha uu roobku ka da'o u guuraa. Magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa kor u soo badanaya bulshada ku nool iyo kuwa deegaanada kale ee Somaliland kasoo guuraya. Soo guurtada ayaa waxay inta badan u baahdaan in loo sameeyo deegaano cusub. Hase yeeshee go'aano hore uga soo baxay xukuumadda ayaa sheegayay in aan xilligan loo baahnayn deegaameyn cusub, isla markaana aan sharciga lasoo marin. Waa Cabdiqani Baafo, wararka telefishinka STN, magaalada Burco.